Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horraysa, waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay shirweynaha golaha dhaqanka ee beelaha Mahadcase ee aynu ku shaacinayno guddigii golaha dhaqanka, golaha dhexe ee beelaha. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Haweenkan ugu horraysiinayaa, ee dhalinyarada, ururada bulshada, ee madax dhaqmeedka, salaadiinta iyo cuqaasha, ee culimaa udiinka, siyaasiyiinta ka soo qayb gashay, dhammaantiinba waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaas salaanta kaga baxo, golaheennan quruxda badan leh ee laga soo qayb galay ee hoolkaa weyn la buuxiyey, tiradiisa ma qiyaasi karo. Ee waxaynu iskugu nimid maanta inaan halkan ku soo afjarno oo aan ku soo gabagabayno oo aan ku shaacinno wadahadal iyo shirar noo socday baryahanba madaxda dhaqanka ilaa muddo 2 bilooda oo lagu soo sameeyey guddida laydin sheegay naga la shaaciye golaha dhexe, oo intay fadhiistaan iyagu hadhow iska xulanaya 25-kii laydiin sheegay golaha fulinta ee ka shaqayn doona danaha iyo arrimaha beelaha Mahadcase. Inaan maanta halkan idinku sheegno, haddaad dadweynihii tihiin, arrimihii bulshada oo dhan, in arrinkaa aanu maanta halkan ku soo gabagabayno, idinkuna aad ansixisiin oo golaha dhexe ee hadhow iska dooranaya guddiga fulinta ee ka shaqayn doona danaha beelaha Mahadcase meel kastoo ay joogaan, min degmada Gabiley ilaa Lowyacaddo inta u dhaxaysa dadweynaha degan. Waxaa laydinka baahanya idinkuna inaad ansixisiin. Ujeeddadeennu maanta waa shaacintaa aynu shaacinayno golaha dhaqanka ama golaha dhexe ee beelaha Mahadcase. Sidaa laydiin sheegay weeyi, guddida oon anu madax u ahay ayaa shaqayn doonta. Iyaga ayaa xukuumadda hadday tahay iyo hadday xisbiga tahayba, iyaga ayaa ka howlgeli doona oo la shaqaynaya oo aan u idmananaa. Innaguna waan la shaqaynaynaa oo guddidaasaan u daba fadhiisanaynaa. Sidaa diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Sidaa uma wada shaqayno. Baaraka Allah fiikum. Iguna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa kale iyaguna maanta meesha inoogu jirta, mar haddii aynu isku nimid, haweenkii iyo dhallinyaradii iyo odayadii iyo dhammaanteen baan isku nimid, waxa iyaduna meesha ku jirta, innagu waxaan nahay beelaha Mahadcase ee degan Gabiley ilaa Lowyacaddo, afarta degmo ama shanta degmo ee labada gobol ka kooban yihiinba. Jabuuti waa dowlad kale, Somaliland baan ka hadlanaa. Inta dadka degan baynu nahay. Guddida aynu samaysanay maanta iyagaa inoo wax walba inoo qabanayo, nagu daba fadhiisanaynaa. Waxa kale oo aan halkan ka sheegaynaa inaan inagu diyaar u nahay inaan madaxdeenna qaranka aan daba joogsano oo aan la shaqayno oo aan soo saarno oon u dadaalno baynu ku joogno. Innagu maanta haddaynu beelaha Maxaasan nahay, waxaynu nahay beelihii soo halgamay ee dowladda la soo shaqeeyey ee xisbiga Kulmiye aasaasayaashiisii baynu nahay ee soo saaray madaxda qaranka maanta. Maantana waxaynu diyaar u nahay inaan madaxdeenna qaranka, musharaxiinta xisbiga Kulmiye, madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, inaan maantana la shaqayno oo soo saarno. Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Taasaynu ku shaqaynaynaa. Innagu xisbiga ee imiga ma galano, horaynu ahayn innaga soo Kulmiye. Waxaan sababtaa u leenahay, sababtaa waxaan u leenahay waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka qaranka maanta fadhiya waa madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Marka waxaan leenahay, ninkaa maanta madaxweyne ku-xigeenka inoo ah, dhammaanteen baan leenahay gobollada Awdal iyo Salal ee inoo fadhiya ayaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanteenba gobolka Awdal iyo Salal inaan taageerno. Ayaan soo jeedinaa, saasaan soo jeedinaynaa. Arrimaheennuna saasay ku saabsan yihiin, waa labadaa qodob. Qodobkaa maaragtay madaxda qaranka ee maanta inaan daba joogsano, taageerno, iyo inaan golaheenna dhexe ee la soo saaray ee la shaaciyey labadaba inaan iyaguna u daba joogsannoon ansixno. Labadaa qodob weeyaan. Odayaasha kale iga dambayn doona. Dhammaantiinba dadweynihiina ka soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin ammaanayaa, sharaf baad leedihiin. Waxa fiican inaan saa iskugu nimaadno, inaan wada tashanno, inaan wada soconno, quluubteennu meel ahaato, midnimana aan ku shaqayno. Diyaar ma ogtihiin midnimada? Midnimada beelaha diyaar ma ogtihiin? Soo iskuma duubnin, soo isku duubnin ma wada shaqayno? Idinkuna waa mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.